Waxaanu faraynaa inay amniga nalagala shaqeeyaan oy wakhtigu wakhtigii maaha, waa wakhti xaalad xasaasiya lagu jiro, ictiraafka yimi. Marka way imika waa la maalayaa, way dhashay, waa la maalayaa.
Burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan, bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colaad bajaweeyo muuqashada bilayska burcadka horjoogto tuugu kaga baydha.
Cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan.
Si fiican uga shaqaynaynaa ammaankooda iyo xasiloonidooda, si ciyaartu si xaragale waadaxa loo daawado oo ugu dhacdo ayaanu ugu daawan ayaan uga shaqaynaynaa. Booliisku waa standby u yahay shaqada qaranka iyo amniga dadweynahana. Waxaanu faraynaa inay amniga nalagala shaqeeyaan oy wakhtigu wakhtigii maaha, waa wakhti xaalad xasaasiya lagu jiro, ictiraafka yimi. Marka way imika waa la maalayaa, way dhashay, waa la maalayaa. Marka waxa weeye ammaanka waa in dadweynuhu nagala shaqeeyaa 100%. Xaggana ciyaarahana waanu ilaalinaynaa, ammaankana waa in dadweynuhu nagala shaqeeyaa 100%, oy waxay arkaan iyo waxay dareen qaataan iyo waxay oy wada boolis noqdaan, oy wada CID noqdaan, oy wada sir. Intii ka horreysay iyo imika toona wax dhibaataa lagama sheegin. Nabadgelyadu si 100% bay sugan tahay. Booliiskuna standby bay u yihiin, ciidankuna koona walba way ka shaqaynaysaa bay u yihiin. Deera deera ma hirdiin, tii maalinla iyo tii roondada iyo tii heegankeed standbydu waa 100%, way ka sii badatay. Waanu shaqaynaynaa magaalo iyo guda iyo dekadii. Meeshan waa dekadii, waa meeshii istaraatiijiyadeedii Berbere ictiraafkaba keentay. Marka heegankeedu waa ka sii xag jira ka waddanka.